Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, kusoo dhawaada mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaan ka hadlaynaa karootada iyo faa'iidooyinka uu leeyahay dhanka caafimaadka. Karootadu waa qudrad ay Soomaalidu si fiican u taqaano oo dhulalkooda laga helo. Karootadu waxaa lagu tiriyaa qudaaraha ugu caafimaadka badan, waxayna xambaarsan tahay nafaqo kala duwan iyo waxlo kale caafimaad faa'iido ah u jirka. Ugu horeyn, awoodsiinta difaaca jirka. Karootadu waxay kaalin mug leh ka qaadataa xoojinta dheefshiidka ee difaaca jirka ee aadamaha. Sidoo kalena waxay hodan ku tahay fitamiin A iyo C oo jirka u muhiim ah. Caafimaadka wadnaha. Karootadu wax ay yareysaa xadidka kolestaroolka dhibaatada ah ee jirka uu ku ururiya, waxayna sare u qaadaa kolestaroolka fiican. Tani waxay ka hortagtaa xanuunada ku dhaca wadnaha. Xoojinta aragga. Fitamiin A oo jirka uu ku yaraada waxay kordhisaa halista indhabeelka habeenkii. Karootada waxaa ka buuxa maado loo yaqaano beta carotene, taasoo jirka u muhiim ah, marmarkana isku bedelo fitamiin K oo u fiican aragga. Fitamiinkan waxa uu siyaasiyaa awoodda aragga, wuxuuna ka hortagaa indhabeelka habeenkii, cadka indhaha fuula iyo xanuunka oo ah cillado ay badanaa duqnimadu keento. Miisaan dhimista. Karootadu waxay hoos u dhigtaa cayilka maadaama ay si dhaqso ah loogu dhergo, jirkana ay kordhinin dufan iyo kaloris badan. Haddii aad qorsheynayso inaad miisaanka iska dhinto, ku dadaal cunista karootada. Caafimaadka afka. Karootada waxay siyaadisaa caliyeyda, waxayna la dagaalantaa bakteeriyaga afka ku dhaco. Sidaasna waxa ay ka yareysaa bololka ilkaha iyo suuska. Ka hortagga kansarka. Karootada wuxuu Alla ku abuuray waxlo la dagaalamo cudurka kansarka. Daraasad la sameeyey waxaa laga arkay in karootadu ay ka hortag fiican u tahay kansarka noocyadiisa ku dhaca sambabada iyo naasaha. Daraasad kale waxay iftiimisay in cunista karootadu ay yareyso halista kansarka ku dhaca malawadka oo aad dunida ugu soo batay. Dhiigkarka. Karootada waxa uu hodan ku ahay maadada loo yaqaano potassium, taasoo ballaarisa xididdada dhiigga marka cadaadiska dhiigga uu kor u kaco. Dhiigkarku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keena xanuunada wadnaha, wadnaqabka iyo wadne qalalka. Xoojinta lafaha. Karootada waxaa ku jiro calcium iyo fitamiin K oo labada muhiim u ah caafimaadka lafaha. Xakameynta xanuunada macaanka. Karootadu waxay dhimisaa heerka sonkorta dhiigga, waxayna ka hortagtaa firfircooni yarida ama howlgabka unugyada soo saarista insulinka. Dadka qaba xanuunka macaanka waxaa lagula dardaarmaa inay ku dadaalaan cunista karootada cabitaan ahaan inay u cabaan iyadoo aan lagu darin sonkor. Dheefshiidka. Karootada waxaa ku badan gaanka loo yaqaano dietary fiber, kaasoo wanaajiya dheefshiidka, calool istaaga kana hortaga. Kobcinta caafimaadka maqaarka iyo timaha. Karootada wuxuu u fiican yahay caafimaadka maqaarka. Fitamiinada A iyo C ee ka buuxa karootada waxay jirka ka ilaaliyaan dhaawaca qoraxda, waxay dib u dhigaan calaamadaha duqnimada sida maqaarku u yeesho laablaab ama duuduub. Karootadu waxay kaloo u roon tahay timaha. Waxay wanaajisaa wareegga dhiigga si uu u gaaro timaha, sida awgeed timaha ayaa xoojistaa oo si fiican u baxaa. Karootada faa'iidadeedu wax ay badan tahay intaadan la karin ka hor. Sideeda ayaad ku cuni kartaa ama cabitaan ahaan ayaa loo shiidan karaa. Waxaan sii wadaynaa caafimaadka karootada iyo markii laisku shiido sanjabiisha. Furuudkan ama qudaartu waa asaaska cunnada fiican oo caafimaadka leh. Siyaabo kala duwan ayay caafimaadka u qayb qaataan. Nafaqooyin ku jira noocyo kala duwan ee fruutada iyo qudaarta way adag tahay in looga helo cuntooyinka kale. Waqtigan hadda la joogo waxaa aad u sii badanaya cudurrada iyo cilladaha ka dhasha habnololeedka. Sidaa awgeed waxaa laga maarmaan ah in lagu dadaalo cabitaanka dabiiciga ee fruutada iyo qudaarta, isla markaana wax laga fogaado cabitaanada warshadaysan maadaama aysan u rooneyn dheefshiidka iyo guud ahaan caafimaadka. Haddaba waxaan kusoo qaadanaynaa cabitaan dabiici ah oo diyaarsan oona caafimaad u leh caafimaadka guud, kaasoo ka kooban sanjabiisha iyo karootada, laba shay ay aad Soomaalidu si fiican u taqaano.
Isku darka sanjabiisha iyo karootada waxay kor u qaadaan awoodda difaaca jirka. Karootada waxay ka mid tahay cuntada difaaca jirka sare u qaado. Waxaa laga helaa fitamiin A iyo C oo u muhiim ah difaaca jirka. Sanjabiishana waxay kor u qaadaa difaaca jirka ayadoo firfircooni gelis unugyada difaaca jirka ay qayb ka qaadato. Waxaa kaloo cabitaankan jirka ka sifeeyaa sunta, taasoo ah hab kale oo kobciya awoodda difaaca jirka. Karootada waxaa ku badan maado la yiraahdo beta carotene, taasoo yareysa halista cudurrada ku dhaca indhaha. Isku darka karootada iyo sanjabiisha waxay awood leh hoos u dhigtaa murqo xanuunka iyo huurka muuqa ah. Caafimaadka maqaarka. Karootada sanjabiisha la isku daro waxay u roon yihiin caafimaadka maqaarka. Sida aan kor ugu soo xusnay, karootadu waxaa ku jiro maadada beta carotene, taasoo sare u qaada caafimaadka maqaarka. Sanjabiishana waxay ku jira waxyaalaha sun saarista, fitamiino iyo macdano oo sare u qaada quruxda maqaarka. Sanjabiisha waxay hoos u dhigtaa heerka sonkorta dhiigga, waxayna wanaajisaa shaqada hormoonka insulinka dadka sonkorowga qabo, gaar ahaan nooca type 2-ga. Karootada waxay xakameysaa heerka sonkorta dhiigga. Cabitaanka karootada iyo sanjabiisha wuxuu u fiican yahay hooyada uurka leh. Wuxuu siinayaa aragga indhaha. Wuxuu u daawo yahay labalabada iyo mataga. Wuxuu kobciyaa caafimaadka ciridka. Sanjabiisha waxaa ku jira maadooyin kale oo ka hortaga faa'iidada unugyada kansarka. Waxay si weyn u hoos dhigtaa halista cudurka kansarka. Karootada aad iyo aad ayay u muhiim tahay. Cabitaanka karootada ha lagu dadaalo. Karootada waxaad u cuni kartaa isagoo ceyriin ah, isagoo cunto aad ku karsanayso, ama isagoo shiidanayso ood ku darsanayso fruutada kale. Karootada aad iyo aad ayay u muhiimsan tahay dhanka caafimaadka. Ha lagu dadaalo. Intaas ayaan muuqaalkeena kusoo koobaynaa. Waxaan idin leenahay muuqaalkan subscribe inoo saara, meel fog inoo gaarsiiya, sii share gareeya, like gareeya. Intaa muuqaalka muuqaal lamid aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum.